Dhahay, wax walboo culus Ilahay agtiis kuma cusla. Yaa Rabbi, maxaa kugu culus adiga? Adiga maxaaba ku cuslaynayaba adduunyadan? Yaa Ilaahay, mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi wax cuslaynaya ma laha. Waxaan dhahay, yaa Rabbi, addoommadaada aan aniga aan danta ka leeyahay, hawsha aan rabo iyo anigaba adaana abuurtay oo qalbiyadeenna ku hayo, addoommadaadaan wadanahay. Yaa Rabbi, meesha aan danta ka leeyahay intaanan tegin ka hor, adigan kuu imaaday, adigan ku soo hoos fadhiistay, gacmahaygana kuu horsaday. Ilaah, waxaan kaa baryay umuurtayda sida ugu quruxda badan, ugu sharafta iyo karaamada badan, yaa Rabbi, inaa iigu dhammaysidaan rabaa. Walaalayaal, waxaan bilaabay arrinta markay igu adkaatay oo darbi walbuu isoo celiyey. Arrinta laga yaabaa maalin maalmaha kamid inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin hadda ma raba inaan furo sababo jira aawadooda. Waxaa dhacday natiijada muhiim ah. Waxaa dhacday, walaalayaal, in darbi walbo iga soo xirmo oo anigii aan mugdi galo. Waxaan sameeyey habeenkii qiyaamu leyl inaan dukado, aan u soo kaco, aan go'aan ku gaaray. Awal waxaan sameyn jiray, horta waagii hore, Allahu akbar, waagii hore, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor, waxaan ahaa qof qiyaamu leylka tukada, u soo kaca, salaada ku raaxaysto, dhadhansada, jeclaysta. Waayo dambe culays fara badana iga fulay ee qiyaamu leylka, alxamdulilah. Laakiin cibaadadeyda kale way ii ficneed ee kama tegin qiyaamu leylkii, laakiin waxaan ka tegey oo yacni aan igu cuslaatay, aan dheho kama tegine, in aan soo kaco waqtiga saqda dhexe, inaan soo kaco aygu cuslaatay. Marka waxaan sameynayay, cishaha markaan dukado ayaan ku darsanayay wax allaalihi intaan awoodo aan ku darsanayay, laakiin witrkeyga kama tegayn. Alxamdulilahi, taasna nimco Ilahay iigu nimceeye waaye, asagaana ku mahadsan. Laka alxamdu yaa Rabbi walaka shukr. Waxaa dhacda, walaalayaal, inaan u istaago qiyaam 8 saac markay tahay, hurdada macaan tahay, dadka wada hurdaan, intaan soo kaco, banaanka soo fariisto. Wadankii aan joogay markaas, aan banaanka soo fariisto, saligayga soo qaato, salaadayda aan u istaago, soo weyse qaato, barfuun ismariyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aan biyo isa soo agdhigo, kitaabkayga soo qaato. Horta salaadaan u istaagay. Salaada markaan tukado, waxaan ku ducaysanayay salaada dhexdeeda, sujuudda intaan awoodaan ku ducaysanayay, istaag intaan awoodaan ku ducaysanayay. Markaan salaada ka baxo, istikfaar kadib waxaan akhrisanayay Suurat Albaqara iyo Suuratu Yaasiinaan aqrinayay. Yacni Suurat Albaqara awalba waa akhrisan jiray, laakiin cibaadada naftirkeeda, macaashka, waqti, yacni soo ganacsatada tusaale ahaan, waqtiyo la gaadaa jiro, waqtiyada ciidahoo kale, waqtiyada fasaxyadoo kale. Anaga waqtiyada oo Ramadaanka iyo waqtiyada oo qowleysato ay ganacsatadeena, annaga Ilaahay kama cabsanayan badankooda. Waqtigii la rabay in maaragtay ummadda loo naxariista, ayaga dadka cirbaha jaraan, laakiin adduunyadan kale waa laga faa'idaystaa, ummaddana waa loo faa'iideeyaa. Yacni waqti baa ribax aad samayn kartaa, aad faa'iido samayn kartaa, oo yacni dhaqaale fara badan aad samayn kartaa, oo ku samayn kartaa Ilaahay cibaadadiisa. Waa lagu labalaabaa dabcan. Qof maaragtay oo maalintii cibaadaystay, qof saqdii dhexe habeenkii soo kacay isku mid maaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri, Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay, qofka habeenkii oo dhan taagan oona baryaayo oo yacni isku diyaarinayo aakhiro iyo qof aan waxba ogeyn isku mid miyaa? Ma aha, xaashaa. Ilaahay subxaana watacaala caadil waaye. Markaasa waxaa dhacday inaan salaatuleylka u istaago oon Ilaahay baryo, aan ku iraahdo: yaa Rab, xaaladaana i haysato, addoommadaadaan ahay, dhibkaana i haysto, qof iga bixinaya male, qof i caawin kara male, anigana maba ka raadininba kayrkaaga caawinaadta, aniga ma ka raadsanin in uu qof i caawiyo adiga aadan ahayn, yaa Rab. Waxaan dhahay, Allah, aniga qof khayrkaaga waxba kama raadinin, adigana Rabbiyow ha igu halaynin qof aan adiga ahayn, yaa Rab. Allaahuma yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiiثu, aslix lii sha'nii kulah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Marna waxaan dhahaa, falaa takilnii walaa takilnii ilaa axadin siwaak. Marka ugu horeyso, muraadka aad leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala u doono, Ilaahay la wadaag. Waxaad ku tirahdaa, yaa Rab, sidaanaan rabaa. Dacfigaaga ka hadal.
Ilaahow, lacag iskuma furdaamin karo. Ilaahow, awood iskuma furdaamin karo. Ilaahow, waxaan isku furdaamin kara male. Ilaahow, asbaabtayda ha igu halayni. Ilaahow, awoodayda ha igu halayni. Ilaahow, caqligaygii awoodayda daciifka ha igu halayni. Yaa Rabbi, waxaad isiisaa, ii sheeg, maxaa la dhahayay, iftiin isii oo adiga wadadayda ii nuuri oo adiga muraadkayga ii sahal, yaa Rabbi adiga. Walaalayaal, waxaa dhacday, wallaahi alcadiim, habeenka aan istaago qiyaamu leylka u istaago oon Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, meeshii shalay la iga soo celiyey ama muraadkii iyo danihii shalay igu soo adkaaday, kaano in ma aragtay oo maalinta labaad markaan laabto la ileeyahoo kale, "Marxaban, ahlan wasahlan, soo dhawow," sidii madax camal oo kale inta la ii soo dhaweeyo, "Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay?" War dowladaha markay wax rabeen safiira iska sii hormariyaan, ee waxay sii horumarsadaan wafdiya iska sii hormariyaan oo danahooda iyo waxay u baahan yihiin ka sheekeeyo. Iska hormari adiga,